Kulanka degdega waxaa looga hadlayay xaaladaha shubanbiyoodka ka dilaacay magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaada, iyadoona kulankan uu shirgudoon u ahaa madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Waxaana kulanka kasoo qayb galay dhakhaatiirta gobolka, inta badan hay-adaha samafalka ee dhinaca caafimaadka qaabilsan ee ka howlgala gobolka Hiiraan, maamulka gobolka iyo kan degmada Beledweyne, qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Kulankan oo lagu falanqeeyay sida wax looga qaban lahaa xaaladaha taagan iyo kiisaskii ugu dambeeyey oo cudurka uu soo ritay kadib, waxaa saxaafadda si wadajir ula hadlay madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, iyadoona guddoomiye Caraalo uu hadalka ku hormarayo.
Waxaa shirkaas noo shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, mudane Maxamed Cabdi Waare, oo halkaan hadda dhinacayga taagan. Marka shirkan wuxuu kusoo dhammaaday guul, waxaana, maxaanku rahdaa, ka soo baxay oo madaxweynuhu magacaabay guddi heer gobol iyo heer, maxaanku rahdaa, hay-adaha gargaarka bini'aadinimo isna heer gobol ah ayuu magacaabay inay arrintaas ay u istaagaan, lana yareeyo, lana soo afjaro muddo yaroo kaaban cudurkaas inuusan faafin, lana tirtiro. Annagoo fulinayna amarka madaxweynaha, waxaan ballan qaadaynaa inaan u istaagno sida ugu wanaagsan aan, maxaanku dhahdaa, aan shaqadaas u qaban doonno haddii Alla yidhaahdo.
Dhibaatooyinkii ka dhashay shubanbiyoodka ka dilaacay magaalada oo runtii aad xaaladdiisu ay dhibaato u leedahay. Waxaan isugu nimid marka inaan wixii hay-adaa iyo wixii maamula iyo wixii ganacsataa iyo wixii mataqaanaa arrintaas wax ka qaban kara aan uga tashanno sidii wax looga qaban lahay. Runtii arrintaas abaabulkeeda xoogaan aan u galnay. Keliya waxaan rabaa inaan u abiilgareeyo hay-adaha samafalka oo runtii shirka nagala soo qayb galay, xafiisyadooda muxuu ahay Nairobi iyo Xamar inay soo xoojiyaan, awoodna soo siiyaan xafiisyada Beledweyne ku yaallaa inay arrintaas wax uga qabtaan. Waxaa kaloon muxuu ahaa iyadana doorkeedii aan rabnaa inay soo xoojiyaan wasaaradda caafimaadka heer federaal iyo wasaaradda ka hortagga masiibooyinka. Waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badanne inaan u soo afjarno dhibaatada shubanbiyoodkaas oo magaalada ku haayo. Waxaa kaloo kadib aan geli doonnaa sidii xal waara looga gaari lahaa barnaamijka biyaha.
48-kii saac cudurka shubanbiyoodka oo ka dilaacay Beledweyne waxaa la jiifiyey isbitaalka guud ee Beledweyne dad kor u dhaafaya 75 qof, ayadoona tirada dhimashada ay kor u dhaafayso tobaneeye, siday dhakhaatiirta sheegeen. Inkastoo weli aan si dhabe loo ogeyn wuxuu yahay cudurkan, haddana dhakhaatiirta qaar ayaa tilmaamay in cudurka yahay shubanbiyood, inkastoo xaqiiqo dhab aanan loo helin. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.